Muuska ama mooska, ninba si uu yaqaane, waxa uu ka mid yahay qudaarta ugu wanaagsan la cuno ee una fiican jidhka qofka bini'aadmiga ah. Dad badan oo Soomaaliyeed toddobaataneedyadii ilaa siddeetaneedyadii ilaa lixdankiiba waxaa laga dhaadhicin jiray iyada oo khayraadka muusku yahay meelaha ay qaniga ku tahay in gooryaan laga qaado. Dad badanna ilaa iminka aaminsan yihiin, laakiin hadalkaasi wuxuu noqday hadal been ah oo ay khayraadka dalkeenna dalal shisheeye aada u deldelan jireen. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa qaabka ama wakhtiyada aan la cunin iyo xanuunada wakhtiyada ay ku hayaan oo aad iska ilaalinaysid inaad habeenkii cunto, laakiin maalintii sidaa doontid ayaad uga dhargeysaa. Haddaba ha cunin muuska ama mooska habeenkii haddii aad ka mid tahay saddexdan qof ee markaasi isagu xanuunada tan la dala dhacaya. Cunista muuska ama mooska faa'iidooyin badan ayaa ku jirta caafimaad ahaan, waxaana wanaagsan qofku inuu mooska ama muuska cuno subaxii maalin walba isagoo baahan oo aan wax afkaa saarin. Waxaa jira dad habeenkii inta ay muuska cunaan caafimaad ahaan laga mamnuucay, sida ay sheegeen dhakhaatiirtu. Haddaba maxay tahay dadka laga mamnuucay? Waa dadka hargabka qaba. Haddii aad qabto hargab, waa mamnuuc inaad isticmaasho, sida dhakhaatiirtu sheegeen, ama aad cunto muuska ama mooska xilli habeen ah, sababtoo ah muusku waxa uu ka mid yahay cunooyinka shubanka lagu joojiyo ama caloosha adkeeya. Qofkii hargab qabaana waxaa wanaagsan in caloosha uu socodsiiyo. Labo, xasaasiyadda. Dadka xasaasiyadda qaba, haddii aad ka mid tahay dadka qaba xasaasiyadda indhaha, maqaarka ama xasaasiyadda noocyadeeda kala duwan, waxaa mamnuuc kaa ah, sida dhakhaatiirtu sheegeen, cunista muuska ama mooska xilli habeen ah, sababtoo ah xasaasiyaddu waxay si gaara u kacdaa habeenkii. Marka qofka uu moos cunana kuma sii jirto cunista muuska ama muuska kumana fiicna habeenkii. Haddii qufacaagu badan yahay ama lagaa soo sheego xanuunkaasi TB-da, waa ka mamnuuc cunista mooska habeenkii ama muuska. Sidoo kale qofka saddexaad ee isaguna neefta qaba, cudurrada neefta wuxuu ka mid yahay cudurrada la kala dhaxlo. Haddana dhakhaatiirta waxyaabaha ay dadka neefta qaba tala ahaan u siiyaan waxaa ka mid a inay ka fogaadaan muuska cunistiisa ama mooska habeenkii. Dadka neefta qaba waxaa ku jira hawada. Qofka muuska isagu cuna wuxuu u baahan yahay in uu hawo saa'id ah qaato. Sidaa daraaddeed haddii aad neef qabto, cunista muuska habeenkii waa kaa mamnuuc ee iska ilaali, wayna kugu sii kicinaysaa. Laakiin maalintii qof kasta waa uu cuni karaa wakhti allaale wakhtiguu doono, laakiin habeenkii inta uusan seexan ayaa dhibaato ah in uu isticmaalo marka uu seexdo. Laakiin ilaa iyo inta aanad ka hor seexan ayaad sii isticmaali kartaa, habeenkiina waad iska joojin kartaa qoraxdu markay dhacdo. Iskana ilaali kana digtoonow. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaliga aad ii hurteen. Waa Cabsime Shibiinoodin leh, guulaysta.